Waxaa dhacday in nin iyo xaaskiisu ay subax soo toosaan kuna dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ay leeyihiin. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii reer waliba xarafka S uu xagga hore uun ku darsaday: SNM, SSDF, SPM, USC, SNF. Mudanayaal, sidaad og tihiin, golaha baarlamaanka labada aqal waxaa ka samaysmay kudlado aada maqasheen marba, kudladda Green Party iyo Midnimo Qaran iyo Toosinta Qaran, soo maaha, iyo kudlad kale oo saddexaad inay talowma badbaaday ahayd. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa xiisaha loo qabo ya dhambaalha, xiisaha loo qabo in dadka intii isku neef ahi ama aragti ahi ay xisbi siyaasadeed isugu tagaan. Marka waxaan aaminsanahay dalkani waa u bisil yahay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan. Waan dhiiri gelinayaa, waanan soo dhoweynayaa. Innaguna baarlamaan ahaan guulo badan baynu gaadhnay intii aynu jirnay baarlamaankan 11aad. In hirgelinta nidaamka xisbiyada ay innaga inagu suntanaadaan oy suurto galaanna, waxaan isleeyahay waa guul inoogu biiraysa guulaha taariikhiga ah ee gola ahaan ama baarlamaan ahaan aynu gaadhayno. Qodobka 54 faqraddiisa 2, xisbiyada siyaasadeed, waxaan ku raacsanahay Cabdiqani, waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waxoogaa kale faquuqa aynu ka dayno, ha ahaadaan mucaarid iyo ha ahaadaan muxaafidka. Waxaan u imanayaa qodobka 56, tartanka xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo xisbiyada, faqradda 2 oo leh: labada urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guulaysta doorayaasha golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka, aqalka sare iyo xilka madaxweynaha iyo ku-xigeennada. Anuu saan hore u yidhi ama soo jeediyo aragtideedu tahay. Waxaan doonayaa halkaas saddex shay inaan dib ugu noqdo taariikhdii aan soo marnay oo saddex marxaladooda. Dowladdii rayidka ahayd ee 1960kii iyo 69, buugga faallada waa ku soo qorteen in doorashooyinkii 64 xisbi ay u tartameen. Anugu waxaan maqli jiray ururada iyo xisbiyada marka la isku daraba 86 bay ahaan jireen. Waxaa dhacday in nin iyo xaaskiisu ay subax soo toosaan kuna dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ay leeyihiin. Waxaynu ognahay kana markhaati kacnay, taariikhduna xusaysaa, in beeluhu sii kala furfurmeen oo jilib ama jibsin kastaaba urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed ay samaysantay. Waa saluuggii doorashooyinka ka dhacay iyo kala qaybsanaantii bulshee ballaadhnayd ayaa keentay in kacaankii curto waagaa, dabadeedna aynu marxalad kale galno. Marxaladda labaad waxaynu ka nimid 86 xisbi. Marxaladda labaad waa oo ahayd 1960kii ilaa 69. Ta labaad waa 1979, dastuurkii jiray iyo ka horba, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo hal xisbi ahaa. Marka la yidhaah ummad maxaa xisbi u qabtay ama nidaam u qabtay, anugu waxaan qabaabaa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo intii ay jirtay dowladdii kacaanku inay tahay wakhtiga dalku uu dhismay. Saluugyo ha jiraan, tabashooyin ha jiraan, laakiin dalku dhisma ahaan iyo ummad ahaan, hadday tahay infrastructure iyo hadday tahay magac iyo milgo iyo meeqaam dunida aynu ku leenahay, waa muddadii xisbiga keliya aynu lahayn. Marka muwaafaqadeennu ay israacday ee aynu hana qaadnay. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii reer waliba xarafka S uu xagga hore uun ku darsaday: SNM, SSDF, SPM, USC, SNF, RRA. Waa reer magac xisbi uun leh. Ya SDM, yes, waad mahadsan tahay sixitaanka, waa kugu mahad celinaya. Marka ST uun baa xagga hore lagaga daray haddii Eebe idankeeda leeyahay. Marka imaka maxaa inoo yaal? Saddexdaa marxaladood baynu soo marnay. Marxaladda saddexaad baan idiin sheegayaa, waa 2021 baanu nidhi ururadii ha la furo. Diiwaanka guddiga doorashooyinka waa lagu noqon karaa boqol iyo aniga xafiiskayga waxaan samayn jiray wax la yidhaha profiling. Urur baanu doonnay, xisbigii baanu doonnay inaanu samayno. Dabeedna guddiga doorashooyinkaanu u tegey, dabeedna waxay yidhahdeen 22daasaa iminka diiwaanka shan ee magacaad samaysanaysaan waa inay ka duwanaadaan.
Markaa 22-dii baan soo qaatay, profiling baan ku sameeyey. Mid kasta oo maalin kasta lagu dhawaaqana waa qori jirnay, xafiiskayga waa ka shaqayn jirnay, ilaan tartan baa la gelayahay. 110 urur siyaasadeed xisbi ayay ku joogsatay 2021 xisbiyada siyaasadda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.